Waxaa bulshada gudaheeda ku jira oo ku dhex nool shakhsiyaad muuqaalkooda markaad fiirisid aad u malaynaysid shakhsiyaad wanaagsan, qalbi nadiifa leh oo daacada, iskaba dhaafi aad moodid dad badan inay ka wanaagsan yihiin, laakiinse deganaantaas iyo aamusnaantaas iyo dhoollacadayntaas ay ka dambeeyaan wejiyo iyo masiibooyin halis leh. Saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta waxaan kula wadaagi doonaa shakhsiga ugu cabsida badan ee soo maray taariikhda dalka Australia. Ninkan ayaa noloshiisuba waxay ka samaysan tahay silsilad taxane ah oo wada dembiye bilaa naxariisa oo u geysanayo noloshiisa oo dhan, manyaraantiisii ilaa intuu ka weynaaday. Ninkan ayaa mar waliba oo la qabto oo xabsi la dhigo, waxa uu xabsiga ka soo noqonayay uu ka soo baxayay asagoo sidii hore ka halis badan oo ka khatar badan, dembiyadii uu geystayna mar kale dib u geysta kuwo ka halis badan kuwii hore loo haystay. Su-aasha ay dad fara badan isweydiinayeen ayaa waxay tahay: why, sababta keentay dowladdu inay nin noocaasiya ay fursada siiso oo ay xabsiga ka sii dayso? Waaba nin halis badane, maxay fursadaha intaa lagu siinaysaa oo dhibaatooyinka intaa lagu geysanaya? Ayadoo uu geystay dembiyo waaweyn oo halis badan, maxay dowladdu ugu siisay marar kale fursad uu dadka ugu dhex noolaan karo? Xabsi kastoo la geliyana cashar uma noqdo, oo markuu ka soo baxo xaggiisii ayuu shaqada iyo dembiyadiisii waaweynaa ka sii wataa. Saaxiibayaal, muuqaalkiina maanta waxaan idinku kaxayn doonaa safar mugdigiisa wata oo ku waajahan bartamaha ninkani la yaabka badan, caqliyadiisa duugga ah ee cabsi cabsida ah ee wada mugdiga. Saaxiibayaal, ku soo dhowaada dhacdadiina la yaabka badan ee maanta.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah? Ugu kaale markiska Ummul Qura oo ka baro Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda Carabiga. Isqoristu waa ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii Oktoobar sannadii 1997-kii, lamaane isqaba Australiana ayaa waxay ka soo baxeen gurigooda oo ku yaalay Melbourne, ayagoo isla mar ahaantaana u jihaysnaa goob ka mid ah isla magaaladaas. Meeshani ay haddaba ku jihaysnaayeen u sii socdeen ayaa waxay ku ag taalay ku dhowdahay waddo lagu magacaabo Califer. Meeshani, saaxiibayaal, ay ku soo socdeen lamaanahani ayaa waxay tahay meel qashinqub ah oo laakiin sharci darra ah. Haddaba meeshani qashinka ah maxay ka soo dooneen lamaanahani? Waxay ka soo dooneen ayaa waxay tahay, saaxiibayaal, waxay ka dhex raadinayeen oo ay doonayeen inay ka dhex urursadaan gudaha qashinkaasi daasadaha iyo quraarado lasoo daadiyey amase dhalooyin lasoo daadiyey iyo waxyaabo la mid ah ayay doonayeen inay qashinka ka dhex urursadaan si ay xoogay shilimaad yar ay oga sameeyaan oo u gadaan. Lamaanihii haddaba ayagoo howlahooda iska wata oo qashinkoodii iska baadhbaadhanaya oo daasada Red Bull iyo daasada Coca-Cola iyo, maxaan ku dhahdaa, quraarada iyo wax noocaas iskaga mashquulsan oo iska urursanaya oo hawshoodii iska wata ayaa hal mar waxay arkeen gabadh meyd ah oo taala oo almost ku dhow inay wada qaawan tahayba, jidhkeeda qayb ka mid ah way qaawan tahay. Way naxeen xaaladaas markay arkeen. Labadii qofba intay naxeen oo argagaxeen ayaa isla markiiba booliiskii wacaanay ku wargeliyeen waxay arkeen. Isla markiiba meeshii waxaa soo gaadhay booliis. Muddo 10 daqiiqa gudaheeda ayay meeshii ku soo gaadheen. Booliiskii waxay arkeen gabadh meyd ah oo jidhkeeda qayb ka mid ah, saan hore soo sheegayba, qaawan. Jidhkeedii markay fiiriyeenna dhaawacyo culus oo aad u tiro badan, sidii mindi oo kale iyo dhaawacyo kala duwan oo aad u tiro badan ayaa jidhkeeda ka muuqda. Sidoo kale waxay arkeen wejigeeda qaybta sujuudda ayadoo ku dhegsan yahay rasiid supermarket wax laga gatay. Sidoo kale meydka agtiisa waxay ku arkeen wax madow, walax madow oo taal ay arkeen. Isla markiiba waxay bilaabeen inay meydkii meesha ka qaadaan si baadhitaan loogu sameeyo, bahdii caafimaadku ay u baadhaan. Waxay bilaabeen sidoo kale wax allaaliya wixii caddayma ah ee oga shakinayaan ayay ururiyeen. Haddaba bahdii caafimaadku markay meydkii baadhitaan ku sameeyeen, natiijadii soo baxday ayaa waxay noqotay sida tan. Waxaa la ogaaday in gabadha la dilay ee meydka ah madaxeeda dhinaca dambe ee madaxa jug culus ay ka soo gaadhay, yacni wax weyn lagu dhuftay, jug culus ay ka soo gaadhay. Sidoo kale waxay ogaadeen in gabadhani la dilay la ciijiyey oo hunguriga la qabtoo la ciijiyey. Sidoo kale waxa jidhkeeda laga helay xaddi badan oo darooga ah. Qofkani meydka ah daroogo fara badan ayaa jidhkeeda ku jirta oo isticmaashay. Marka way xadidi kari waayeen sababta rasmiga ah ee u dhimatay. Ma jugtaasi culus ee madaxa ka gaadhayba, ma ciijadaasi iyo naqaskaasi lagu dhejiyeyba, maya ma daroogadaasi tirada badan ee jidhkeeda laga helayba? Lama garanayo sababta rasmiga ah. Baadhayaashii haddaba waxay bilaabeen in ay qoftani la dilay ay ogaadaan bal horta identitygeeda ciday tahay. Ugu dambayn waxay ogaadeen ciday tahay. Waxaa lagu magacaabaa Margaret. Wakhtigaasina da'deedu waxay ahayd 40 sano. Macluumaadka laga ogaaday Margaret ayaa waxay tahay waxay la noolayd gabadheeda.
Hal gabadhoo lahayd ayay la noolayd, nolosheeduna nolol iska dabiici oo caadi oo qurux badan bay ahayd. Waxay ahayd qof shaqaysa oo waxay ka shaqayn jirtay meel bangiya, lacag fiicanna way qaadan jirtay. Sidoo kale waxay ahayd qof connections fara badan leh, qof xidhiidho badan leh oo dee furfuran oo caadiya oo nolol degan oo qurux badan ku nool. Laakiin maaqaan ma noloshaasi quruxda badan iyo ladnaantaasa oga dartay qoftii ayad ahayd. Waxay qaaday waddadii seegseega, waddadii qaldanayd, waddadii qalloocnayd, tiisina seega, tii qofka baabiinaysay. Waxay bilowday inay isticmaasho daroogada. Saaxiibayaal, waddadii halaag ayay qaaday, taasi oo keentay inay daroogadii qabatiinto. Welibana daroogada qaabkay u isticmaalaysay waxay ahayd nooca halista badan, nooca sanka inta saa la yidhahdo yaa sanka laga qaatay, halista badan. Xaalkeedii wuu xumaaday oo qof darooga isticmaashana dee banki kama shaqayn karto. Shaqadeedii bankiga way weyday, noloshiibaa ku xumaatay, waxaanay noqotay oo isu beddeshay qof habeenkii wareegta oo jidhkeeda ka ganacsata oo dhaqaale ka samaysa si ay quuta daroorigeeda iyo wixii daroogada siisan lahayd u hesho. Welibana dadaalkeeda ugu badan waxau ahaa haddii ay lacag yarasho inay ku gadato daroogada waxay isticmaali lahayd si ay uga raadiso deganaan. Bilowgii hore qof wanaagsan oo sharaf leh oo fiican oo shaqaysatay ahayd, laakiin daroogadii markay isticmaashay waddadii qaldanayd ee xumayd ayay qaaday. Dhinaca kale, gabadheedii yarayd oo ahayd gabadh dugsi sare dhigata oo lagu magacaabo Natasha, hooyadeed runtii aad bay isugu dhib qabeen, aad bay oga calool xumaatay xaalka hooyadeed. Mar waliba way is haysan jireen oo waxay ku odhan jirtay inaad role model ahaataan jeclaa, inaad hooyo fiican ahaataan jeclaa, waddadana waddo fiican maaha, daroogada jooji. Welibana aad ayay u dhibsan jirtay markay aragto hooyadeed oo daroogo ku hor isticmaalaysa, sidoo kalena ay og tahay inay jidhkeeda ka ganacsato. Runtii markaa gabadheedu aad bay oga niyo jabtay, balse ayadu mar walba waxay isku daysay inay horumar samayso, wax barato. Anyways, baadhayaashii markay heleen macluumaadkaasi, isla markiiba shakhsiga ugu horreeyey ee u tegeen waxay ahayd gabadheedii yarayd ee Natasha si ay su'aalo weydiiyaan. Waxay ku yidhahdeen, "Natasha, hooyada markii kuugu dambeysay aad is aragtaan amaba si aad aragtid goorma ayay ahayd?" Deedna waxay ugu jawaabtay, "Markii iigu dambeysay ee iigu aragti dambeysay waxay ahayd Oktoobar 3deeda, saacaddu markay ahayd cabaaro 7dii fiidnimo." Yacni waa hal maalin ka hor wakhtiga meydkeeda la heli doono. Waxay tiri weliba, wakhtigii isugu kaaya dambeysay aan wada hadallo waxay ahayd saacad markay ahayd cabaaro 7dii fiidnimo. Wakhtigaasi ayada ah anugu waan sii baxayey oo waxaan u tegayey gabadh saaxiibtaya. Deetana waxaan ku yidhi hooyadii, "Hooyo, saaxiibtay baan u tegayaa, laakiin waan soo laabanaya." Maxay ku tiri waan soo laabanaya? Sababta igu tiri waxay tahay micnaha ma raagayo oo kuma soo agdaahayo, mana soo seexanayo, shaqadeeda iyo howlahan kale ahaan soo qabsanaya, hore ayaanu soo laabanaya. Sidaasi awgeed furihii ayay ka qaadatay guriga. Yaa qaadanaya? Natasha. Micnaha waxay is leedahay hooye hadday tagto hadhow guriga oo xidhanada u timaadid cid kaa furta ma jirto, markaa furaha qaado. Deetana saacaddu markay ahayd cabaaro 7:15 ayay maamadii Margaret guriga ka baxday. Iyaduna xoogay daqiiqada kadib ayay gurigii ku soo laabatay maamadii, laakiin waxay u soo laabatay gabadhii Natasha oo aan soo laaban iyo gurigii oo qufulan. Xoogay bay hor istaagtay, way iman weyday. Deetana jaarkii ayaa u tagtay, waxaana ka codsatay inay ka caawiyaan albaabkaasi furitaankiisa. Xaafaddii jaarka ahayd waa u yimaadeen, waxay isku dayeen inay caawiyaan oo dhinacyada ka maraan albaabka. Way riixriixeen ilaa daqiiqado badan oo ay la rafaadeen. Markay gaadhay saacaddu cabaaro 7:40, waxay ku tidhi, "Khalaas, iska joojiya, iskuday fiican baad samayseen, inaad ii furtaan baad isku daydeen, waa mahadsantihiin, intaa ka badan anaa isdabarayay, idinku waa mahadsantihiin, iska daaya." Intaasi kadib dadkii jaarka ahaa gurigooday ku laabteen, ayaduna guriga way ka dhaqaaqday oo ayadna waddada ayay ku dhacday. Allah, Soomaaliga waa cajiib. Waddaday ku dhacday markaan leeyahay bug ay dhul ku tiri kama wado, micnaha way dhaqaaqday, way socotay ayaan ka wada yugaami. Xogta markay ogaadeen booliiskii waxay isku dayeen bal inay dadkii jaarka ahaa su'aalo weydiiyaan oo ay waraysiya ka qaadaan oo ay baadhitaano ku sameeyaan. Adigu natiijo fiican maanay helin, ilaa ugu dambayn qof ka mid a dadkii jaarka ahaa uu ku yidhi, "Waxaan arkayay oo indhahayga ku arkay Margaret oo fuulaysa gaadhi midabkiisu yahay blue." Welibana waxa uu u tilmaamay jihadow gaadhigaasi oo la dhaqaaqay. Intaasi kadib waxay bilaabeen CC kamarada, kaamarooyinku muuqaalada duubeen, bal inay ka dhex raadiyaan. Deetana waxay arkeen inay gaadhigii ay saarneed uu hor istaagay meel farmasi ah. Deetana ay farmasi gashay. Farmasiga haddaba markay gashay, farmasiga laftirkiisa su'aala la weydiiyey, moogtahay ninkii meesha joogay. Markii ay farmasiga gashay, kiniin bay ka gadatay, kiniin yaroo xoogay xaraaradii iyo wixii qabatintay ka kala dejinaya ayay ka gadatay. Sidoo kale waxay xataa u sheegtay inuu gaadhiga u wado uu la saaran yahay nin, ninkaanina uu welibana degan yahay magaalada Gregory. Xogay ninkii farmasiga.
Haystay bay wada sheesheekaysteen, yacni xoogay isgarasho miyaa ka dhexaysay, miya ma macmiil bay ahayd oo dhowr jeeroo hore wax ka gadgadatay. Xoogay odu way yara wada hadleen. Kadibna gaadhigeedii way ku laabatay. Siday u socotay waxay tagtay muddo kadib meel store. Storekii bay gashay, way kasoo dukaamaysatay oo kasoo adeegatay, waxyaabay kasoo gadatay, deetana way ka soo baxday. Wakhtigaasi saacaddu waxay ahayd cabbaaro 12:15 habeennimo. Wakhtigaasina waxau ahaa markii ugu dambeysay ee Gregory aragtideeda la arko. Intaasi wixii ka dambeysay saaxadda way ka qarsoontay. Waxay isku dayeen baadhayaashii bal in waxyaabihii ay gadatay ay tixraac ku sameeyaanay baadhaan, waa intaas ay u hogaamiyaan meesha ay ku dambeysay gabadhaasi la dilay. Laakiin arrintaasi way ka caawin weyday, waxba kamaanay faa'idin. Booliiskii aduu dadaal fara badan bay sameeyeen, baadhitaan bay sameeyeen, laakiin way ku adkaatay dembiilaha inay ogaadaan. Waxaa ka soo wareegtay bilo badan, 11 bilood ayaa ka soo wareegtay, ilaa haatan lama hayo. 11 bilood kadib arrin kale oo lama filaan ah ayaa dhacday. Waxaa la arkay gabadh kale meydkeeda, gabadh kale oo la dilay meydkeeda. Meesha laga helay meydkaasi kalena waxay u jirtaa meesha meydkii hore, gabadhii hore meydkeeda laga helay 25 kilomitr. Waa isla sanadkaasi 97-kii bishii Novembar 1-deeda. Meydkani kale ayaa waxa uu u noqonayaa gabadh 25 jir ah oo lagu magacaabo Marcina Harfigis. Gabadhan ayaa waxa dhalay laba waalid oo lagu kala magacaabo George iyo Christina, waxaanay la dhalatay laba wiil iyo gabadh. Gabadhan waxay ahayd ardayda jaamacadeed oo wakhtigaasi ayadaa baranaysay accounting. Qoyskani waxay ahaayeen qoys isku duuban oo iska warhaya oo midaysan. Marcino sannaddii 1992-kii waxay isbarteen jacaylkeedii u horreeyey. Wiil ayay isbarteen lagu magacaabo Angelo. Angelo iyo Marcino xiriirkoodu waxuu ahaa mid aad u qurux badan. Laba qof oo isfahmay oo isku qanacsan ayay ahaayeen. Xiriirkooduna waxau socday muddo 5 sano ah. Okay, 5 sano kadib maxaa dhacay? Ma kala tageen? May, waxay go'aan ku wada gaadheen inay isguursadaan. Wakhtigaasi ayada ah waxay ku beegnayd sanadii 1997-kii, wakhtiga ay masiibadani dhacayso. Labadani qof nolosha si fiican ayay u qorsheeyeen. Qorshahoodu waxau ahaa inay sanadkaasi asagaa isku yaacaan, ay isguursadaan, ay sheekadii xiriirxiriirka iyo waxaa soo afjaraan. Sanadkaasi gudihiisa 97-kii ayay Marcina waxay heshay shaqo, waxaanay shaqadaasi ka heshay banki. Maasha Allah, cilmigii ay soo baranaysay bay ugu dambayn ku shaqaysanaysaa. Tallaabadii ugu horreeyey ay qaadeen ayaa waxay tahay inay horta dhul gataan, deetana tartiib tartiib waxay doonayeen dhulkaasi inay guri ku dhistaan, halkaasi ku wada noolaadaan. Adugu nolosha way wada qorsheynayeen, si wada jira ayay labadooduba u wada diyaarinayeen oo u qorsheynayeen, oo waxay doonayeen dee maadaama yihiin dee laba qof oo isfahmay oo isku qanacsan inay nolol qurux badan ku wada noolaadaan, iskacan qabtaan, wada shaqeeyaan, famil qurux badan ay noqdaan. Laakiin noloshu say u qorsheeyeen umaanay socon. Taarikhdu markay ahayd, saaxiibayaal, 31-kii bishii Oktoobar, Marcina waxay ku sugnayd guriga saaxiibteed. Gabadh saaxiibteeda xaafadooda ayaa ku sugnayd oo xoogay wakhtigooda qaadanayeen. Gurigii saaxiibteed waxay ka soo baxday saacaddu markay ahayd cabaaro 3-dii galabnimo casarkii. Waxay wadatay wakhtigaasi asaga ah gaadhiga saaxiibkeed Angelo. Haddaba waxay go'aan ku gaadhay intaanay xaafadii tegin ka hor inay ku sii leexato meel qabuura ah si ay u siyaarato ay u gaadho qabriga hooyadeed. Arrintan waa u sii sheegtay ninkeeda. Haddaba saacaddu markay ahayd cabaaro 6-dii iyo dhowr iyo 40 daqiiqo ayuu Angelo guriga ku soo laabtay, laakiin qoftiisii guriga uu ka waayey. Wuu yaabay, talo maxaa ku dhacay buu is yidhi, ilaa haatan ma qabuuri bay ku sugan tahay? Anyways, wuu iska hamusay, wakhtigiibaa iskuray, gabadhii way iman weyday. Habeenkii oo dhan gabadhii ma imanba. Saacaddu markay ahayd cabbaara 4-tii subaxnimo markay maraysay ayuu ku baraarugay in aanu xaalkani caadi ahayn. Waxauna isla markiiba si deg dega wacay aabaheed kuna wargeliyey xaaladda jirta. Halkaa markay sheekadu marayso, Angelo iyo gabadhii aabaheed ayaa waxay go'aan ku gaadheen isla markiiba inay cararaan oo ay bal ka soo fiiriyaan qabuuraha. Xabaalihii markay soo gaadheen ayaa Angelo isla markiiba waxau arkay gaadhigiisii casaa oo qabuuraha agtooda meel iska yaalla, iska taagan. Gaadhigiibay fifiiriyeen, kumaba jirto ayadii. Way naxeen isla markiiba markay arkeen gaadhigii gabadhu sidatay oo qabuuraha ag taagan iyo ayadoon ku jirin. Isla markiiba booliiska ayay ku wargeliyeen, sababtoo ah arrintan caadi maaha. Way naxeen, gaadhi xilligaasi qabuuraha yaalla iyo qoftii oon ku jirin, no, jawiga caadi maaha. Booliiska markay ku wargeliyeen intaasi kadib, tillaabada xigtay qaadeen ayaa waxay tahay bal inay fiiriyaan qabriga hooyadeed. Qabriga hooyadeed markii ay soo gaadheen waxay ugu tegeen, saaxiibayaal, gabadhii miskiinta ahayd oo meyda oo la dilay, welibana si xun loo dilay oo aad u dhiig baxday, oo qabriga hooyadeed ag taala.
Bisinka ruuxa masiibadani. Baadii caafimaadku markay meydkii baadhitaan ku sameeyeen, waxay ka tiriyeen ku dhowaad 55 meelood oo mindi laga dhuftay matory. Bismillah, 55 jeer ayaa lagu dhuftay. Welibana meelaha ugu badan ee lagu dhuftay ay ku dhaceen waa dhinaca shafka, feedhaha iyo dhulkaas ayaa aad loogu celceliyay mindida. Sidoo kale waxay dareemeen inay gabadhan isku dayday inay iska difaacdo oo iska qaqabato, sababtoo ah gacmaheeda waxay ku arkeen mindiyo fara badan oo ku dhacay, sida inay gacanta isaga dhigdhigayso oo iska qaqabanayso, awooddeeda iyo tabarteeda isugu geysay sidee shakhsigaasi isaga difaaci lahayd. Balse qofkaasi dilaaga ah xoog ayuu adeegsanayey oo mindida macal gacmaha ayuu kala dhacay oo gacmaheedii oo dhan wada shaandhay noqotay. Ereyada meeshii meydkeeda laga helay gabadhan waxaa la sameeyey in bal cadeymeeyo wax uun laga raadiyo. Deetana waxaa laga helay quraarad amaba se dhalo iyo sidoo kale haash sigaar. Waxyaabihiiba urursadeen ayagoo islahaa waxuun cadeymo inaad ka heshaan baa laga yaabaa, ha noqoto faro, DNA, waxuun adigu. Waxay haddaba waraysi la yeesheen sida caadiga ah gabadhaasi dadkii u dhowaa, dadkii asxaabta ahaayeen, kuway wax isku ahaayeen, kuway jaarka ahaayeen, ayagoo dembibaadhayaashu bal fiirinayaan oy raadinayaan oy baadhayaan qof ay isleeyihiin mushkilad ayaa dhexdooda taalay. Marka waxayba dadka weydiinayeen waxaa ka mid ah: gabadhan wax cadaawaa ma lahayd? Cid ay islaayeen oo isku dhacsanaayeen ma jirtay? Cid lacag ku lahayd ma jirtay? Cid ay ayadu lacag ku lahayd ma jirtay? Qof ay ishayeen oo looga baqayo inuu nafta dhaafin karo oo dili karo cadaawad kala dhexaysay ma jirtay? Waxaasi oo dhan haba yaraatee way waayeen. Halkaa markay sheekadu marayso, dambibaadhayaashii waxay dareemeen in dilka gabadhan loo geystay uu iska yahay mid si kadiisoon ku dhacay, yacni dilaa hal mar jaanis ku helay deetna saas ku dilay, oo aan ahayn qof si gaara u beegsanaya u raadsanayay. Okay, baadhayaashii waxay idhahdeen hal mid waa macquul, in gabadhaasi wakhtiga dilka loo geysanayey ay jireen dad eeriyadaasi ku sugnaa oo codkeeda maqlay ambabase waxyaaba la yaab leh meelahaasi ku arkay. Waxay qabteen war saxaafadeed, warbaahintii ayay la hadleen, TVyadii ka soo muuqdeen ayagoo hadlaya oo kiiska gabadhaasi dilka loo geystay ka sheekeynaya oo ka hadlaya. Waxay yidhaahdeen gabadhan waxaa meydkeeda laga helay qubuuraha noocaasa ayadoo booqanaysa qabriga hooyadeed. Haddii uu jiro qof maalintaasi eeriyada qubuurahaasi ka dhowaa islamar ahaantaana arkay waxyaabo la yaab leh ambabase maqlay dhawaq, waxaan u baahannahay inuu nala wadaago. Intuu noo yimaado ambabase nala soo xidhiidho, ha nala wadaago wuxuu maalintaasi arkay. Intaasi kadib shakhsiyaad kala duwan ayaaba xaruntii booliska soo gaadhay, ayagoo islamar ahaantaana oga sheekaynaya waxyaaba la yaab leh. Waxay badankoodu isku raaceen inay xabaalahaasi ka dhex maqleen cod gabadh oo dhawaaqaysa, yacni qof aad u dhawaaqaya. Qaarkoodna waxay sheegeen inay arkeen shakhsi la yaab leh. Xarunta booliska waxaa soo gaadhay sagaal qof oo kala duwan. Sagaalkaasi qof laba wax ayay si isugumada uga sheekeeyeen. Qaar ayaa waxay sheegeen inay qaylo maqleen, qof qaylinaya. Qaarna waxay sheegeen inay arkeen shakhsi amabase nin qaabkiisa aanay u bogin oo aad u la yaab badan. Ninkan ayaa qubuuraha dhex wareegayey, dadkana dabcan dadkoodii dhintay bay soo booqanayeen, faamilkoodii. Marka waxay leeyihiin ninkani nin qaabkiisu la yaab leh oo kolba dhinac u dhaqaaqaya, kolba qof wuu soo dhowaanaya, wuu fiirinayaa, fiirinaya, fiirinaya, wuu ka fikirayaa qofkan seed ka yeeshaa, deetana uu ka noqonaya, qof kaloo xaggaa jooguu tegayaa, qofkiiba haddana fiirinaya, uu ka dhaqaaqaya, qof yacni si uun hareeraha u fefiirinaya oo cabsi cabsiya ayuu ahaa. Sagaalka qof ee xarunta booliska soo gaadhay sagaalkuba waa dumar, sagaalkoodubana mid midda kala garanaysa kuma jirin. Haddana hadallada ay sheegayaan hadallo isku wada eeg ayuu ahaa. Gabadh gabdhahaasi ka mida waxay leedahay: anoo maalintaasi booqday qabriga hooyadii oo kor taagan oo u ducaynaya baa waxaan arkay ninkan oo igu soo socda. Deetana intuu istaagay ayuu si xun indhaha iga sii fiiriyey, deetana wuu noqday. Wax yar kadib waxaan arkay ninkii oo igu soo socda, laakiin doorkan toos dhankayga igu soo socda, indhahana si xun iga fiirinaya. Intaan naxay oon isku argagaxay ayaan orod wax allaaliya wixii igu jiray ee kayd ahaa iyo orodkan sanadada soo socda hordi doono intaan isugu geeyey ayaan hal mar meesha orod kaga baxsaday. Daqiiqada yar gudaheeda waxaan arkay anoo gaadhigayga dhex fadhiya. Ninkan igamaanu hadhin. Waxaabaan arkay ninkii oo gaadhiga ag taaganba ee hor taaganoo saa i fiirinaya, indhahaasaa iga fiirinaya. Naxdin waxaan diyaar u ahaa inaan ninkan gaadhiga marsiiyo, laakiin waan shoogay, waxbaba waan qaban kari waayo, waan naxay. Ninkan qaabkuu i eryanayo, qaabkuu isoo fiirinayo, gebigiisu cabsi cabsi ayuu ahaa, ayaa leedahay gabadhaasi. Gabadh kalena oo Janet lagu magacaabana waxay leedahay: maalinta jerimadaasi dilka loo geysanaya gabadhaasi ay dhacday maalintii ka horreysay ayaan anigu xabaalahaasi tegey amabase qubuurahaas. Maqaan hooyadeed oo dhimatay miya iyadna booqatay, ma qof kalaa, arano aduu xabaalahaasi mid ka mid ah. Waxay leedahay anoo kor taagan oo qofkii ubax iyo waxbay duldhigto, adigu ma aqaan may ducaynaysay, aduu howlaheeday wadatay baa waxay leedahay waxaan arkay nin qaabkiisa aanu bogin oo sheeda xaggayga hore taagan oo sheeda dhinacaa meel fog iga taagan oo soo fiirinaya.
Kumaana sii mashquulin, nin dee kolley iska taagan oo hawlihiis iska wata weeyaan baan is idhi. Aniguna ducadeydii iyo waxaan watay baa iska sii watay. Waxaan arkayba wax yar kadib ninkii oo hortayda taagan, meel yaroon saa isaga fogeyn oo wajahadayda horteeda taagan. Waan yaabay oo ninku meel fog buu joogayba, waa max meeshan uu taagan yahay? Arrintaasi waxa kaaga sii daran qaabkuu ii soo fiirinayo. Waxaan is idhi sheekada cabsi cabsiha ka dhigan niyoone, adun bay cabsi cabsi kuu daarantee, ka dhac, hawshaada iska wada. Wax yar kadib waan fiiriyey, maba joogaba ninkii. Gadaasheedaan fiiriyey, waxaaban arkayba ninkii oo gadaashayda taagan, in yar meel yaroon saas isaga fogeyn taagan. Yacni waa sida maaragtay filmaanta cabsi cabsidoo kale, filmaanta khaaqda, qof meel cidlaa jooga oo meel geeda geedaa qabuura jooga oo khaaqdu marna xaggan ka joogto, marna xaggan, marna xaggan, marna dhinaca kale looga saqarinayo. Jawi noocaasa ayay gabadha ayada ahayd gashay. Laakiin doorkan markay sii fiirisay, waxay aragtay ninkii oo dhinaceeda toos ugu soo waajahan, caadi ayada ugu soo beegan oo kusoo socda. Gabadhii way naxday, naxdin darteed way dhaqaaqi kari weyday. Laakiin nasiib wanaag, gabadh kale oo walaasheeda oo ayadna xabaalaha imaanaysay ayaa si kadiisa ugu soo baxday, oo gabadhii walaasheed bayba iska soo ag istaagtay. Ninkii asagaa markuu arkay inay laba qof noqdeen oo gabadhii gabadh kale ku soo biirtay, maadaama uu si toosa ayada ugu soo socday, hal mar muuna noqon, saas maanu kala celin, hal mar buu saas u garamaray, xoogay saas ma uga leexdayoo waag maruu iska dhaafay. Laakiin waxay leedahay waxaan dareensanaa ninkaasi markii hore inuu aniga si toosa igu soo socday. Saaxiibayaal, markhaatiyadan kala duwan ee baadhayaasha u warramay waxay ka wada sheekeeyeen sheekooyin isku dhow oo isku mid ah, ayagoo isla mar ahaantaana ka sheekeeyey nin qaab ahaan u muuqday nin hadaf u socday oo wax raadinayey, micnaha raadinaya qof uu dhibaato gaadhsiiyo. Laakiin qoftan kale ee soo socota ayadoo sheekadeedu way ka duwan tahay dadka kale sheekooyinka ka soo sheekeeyeen. Qoftan kale waa islaan ambaba se duq lagu magacaabo Liima. Waxay leedahay duqdani, ninkan aniga waa isku dhowaanay, laba qof oo isku dhow ayaa noqday. Yacni waa isku dhow marka kuleeyahay ugama jeedo oo dad family wax isku aqraaba, no, saas ugama jeedo. Micnaha ninkani toos ayuu iigu yimi oo wejigiisa si fiican ayuu aragtay. Deetana waxa uu bilaabayba inuu la hadlo oo la sheekaysto. Waxaa ku yidhi magacayga waxaa lagu magacaabaa Don Robert. Waxay leedahay wuxuu igu yidhi hooyaday ayaa qubuurahan ku aasan oon ka raadinayaa, laakiin ma aqaan meesha ay ku aasan tahay. Xogay markaan sheekaysanay kadib nambarkiisii ayuu ii qoray uu siiyey. Laakiin waxay leedahay nambarkiisii markaan dib ka fiiriyey waxaan ogaaday inuu hal nambar ka dhiman yahay oon dhammaystirnayn. Deetna waxaa lagu yidhi ninka qaabkiisa markaad u fiirsatay xoogay shakhsi layaab layaab leh miyuu ahaa, qof aadan jawigiisa u bogin? Haabay tidhi, jawigiisa umaan bogin, ninkani aad buu horta ani iigu soo dhowaaday, heer aan xataa uriyey urtiisa ay soo gaadhay. Waxaan ka uriyey bay tidhi khamri, inuu khamri cabay oo kale, khamro ayaa ka soo uraysa oo waxaa muuqatay wakhtigaasi inuu cabsanaa. Deetana waxay ku idhaahdeen bal noo sifee qaabku oo ekaa si loo sawiro, qaab farshaxana loogu sawiro. Deetana ninkiiba ka sheekaysay qaabkiisa, indhihiisa, timaha, afka, wixii oo dhan bay adigu tilmaantay. Deetana sawirka noocana ayaa soo baxay. Sawirka markii la dhameeyey farshaxanka ayaa deetana Liime la tusoo lagu yidhi ninku sawirkan ma u egyahay? Markay saa u fiirisay waxaa tidhi haa, wuu u dhow yahay, waa isku dhow yihiin. Haddaba waxay bilaabeen in sawirkii inta la qaado la baahiyo, bulshadii lala wadaago, deetana la yidhaah nin noocaasi weeg haddii aad meel ku aragtaan fadlan nala soo socodsiiyo oo nala wadaaga. Intaasi oo keliya hata laguma joojin, lacag ayaa loo raaciyey abaalmarina. Daawada ma qiyaasi kartaa lacagta abaalmarinta ah ee la duldhigay ninkaasi madaxiisa? Qiyaas $10,000, ka badi 100,000, ka badi shan, no, $1 milyan ayaa ninkaas madaxiisa la saaray. Waxaa la yidhi ninkan waa halis, khatar weeyaan. Dee $1 milyan ma lacag yarba? Mid waliba ha raadiyo, qof walba halkaa milyan baa u muuqda. Mid soo waco oo yidhaah waa mid jaarkayga u egyahay ninkani, naag soo wacdo tiraa ninkayguba qofkani u egyahay. Intaasi oo qof ila meesha lacag baa taa leh ayaa booliiskii la soo xidhay. Waxaana lasoo diiwaan geliyey ambabase waxay ka shakiyeen booliisku shakhsiyaadka ay baadhitaanka ku sameeyeen waxay gaadheen 1500 oo qof. Bismillah, 1500 oo qof oo qaarkood ayagu ka shakiyeen, qaarkood lasoo sheegay, qaarba si uu ku soo gaadhay ayaa la baadhay. Ugu dambaynna waxaa lala soo hadhay 100 qof. Waxoodii kale ayaga waxa la yidhi idinka nagama shakisani, 100-kaa qof baynu xoogay bal dembiilaha ka dhex raadin. Halkaa markay sheekadu mariso kiiskii baadhida xoogay waa la yaro joojiyey, adoo caddaymo kale iyo waxyaabo kale la raadinayo. Taariikhdu markay ahayd Abril 19-keedii sanadii 1999-kii, waxaa jirtay gabadh lagu magacaabo Reno Hoffman iyo gabadh saaxiibteed ah oo lagu magacaabo Nicole Peterson. Labadani gabdhood laba gabdhood oo saaxiibo oo isku dhow ayay ahaayeen.
Waxaa dhacday haddaba maalin maalmaha ka mid a, waxaa ballan lahaa Nicole iyo Reno, waxay doonayeen inay kulmaan. Deetana waxa soo dhowaatay wakhtigii ay ku wada ballameen inay kulmaan. Ma aqaan, ma suuqay u wada baxayeen, ma meel bay wada tegayeen, maane ma gurigay ugu imanaysay oo wakhtigood arono adu ballan bay lahaayeen. Deetana Reno ayaa wakhtigii ka soo dib dhacday. Deetana fariin ayaa u dirtay, waxay ku tiri: "Saaxiib, iga raalli ahow, wakhtigii aan ku heshiinay kama soo gaari karaye, mar kale ayaanu ka dhiganaa, iga raalli ahow," baa qortay. Laakiin inkastoo fariintii gaadhay Nicole, haddana Nicole kama soo jawaabin fariintii ay saaxiibteed u soo dirtay. Deetana Reno waxay u fahantay inay ka xanaaqday saaxiibteed oo ka cadhootay. Xoogay in muddaabay sugtay inay kasoo jawaabayso, reply waa u soo geli weyday oo kasoo jawaabi weyday. Deetana waxay istiri: "Gabaray, saaxiibtaa way kaa xanaaqdee, toos ugu tago, soo maslaxo, soo raaligeli." Kadibna guriga ka soo baxday, se u socotay saaxiibteed Nicole gurigeedii ayay soo gaadhay. Gurigii haddaba albaabkii markay saa u soo gaadhay, waxay aragtay Nicole aygeedii oo zaa'id u ciyaya oo dhawaaqaya. Yacni waad dareemi kartaa aygu markuu arko wax qaldan ambaba inay balaaya dhacday oo kale siduu u dhawaaqayo. Way yaabtay, ayga maxaa ka qaldan ba istiri, saa uma dhawaaqi jirine. Deetana albaabkii guriga ayay saa u riixday oo waxayba aragtayba Nicole gurigeedii albaabkii oo furan oo aan xidhnayn, hoostana kama xidhna, dushana kama xidhna, uu furan yahay. Rina gudaha ayaa u gashay gurigii. Markay sidaa madaxa u gelisay gudaha u gashay, waxaabay aragtay dhul cabsicabsiya, gurigii oo wada dhiiga, gabadhii saaxiibteed oo la dilay, welibana si fool xun loo dilay oo wada dhiiga. Deetana waxay bilowday inay qaylido oo ay dhawaaqdo oo ay tidhaah: "Waa ware, war saaxiibtee baa la dilay, ware." Intay dibadda u baxday markaa aad u dhawaaqday, dadkii jaarka iyo dadkiiba isku soo yaacay. Booliiska ayaa markaa la wacay. Booliiskii haddaba markay meesha soo gaadheen, waxay u yimaadeen gabadhii Nicole oo meyd ah oo la dilay, welibana si xun loo dilay, welibana han kuugu daree in jidhkeeda qayb ka mid ah uu go'an yahay, qayb dhan waba kala go'an tahay, qayb dhan baa laga goy jidhkeeda. Yacni gabadhaasi ciqaabtii xanuunkay martay midaanu qiyaasi karno maaha. Booliiskii haddaba markay baadhitaankoodii bilaabeen, waxa ugu horreeya ku baraarugeen ayaa waxau ahaa shakhsiga gabadhan dilka u geystay horta albaabka maanu soo jebin oo albaabka ayada ayaa ka furtay, ambabase albaabku wuu furnaa. Sidoo kale xataa dibadda markuu ka soo gelayey, hadduu ahaa qof dee la yaab la yaab leh, eyga ayaa celin lahaa. Marka Nicole ayaa u ogolaatay oo qof khatar ku ah umaanu muuqan. Sidoo kale gudaha gurigii qaybta fadhiga waxay ku arkeen laba koob oo shaax oo caddays oo diyaarsan oo miiska saaran. Halkaa waxaa ka muuqata inay qofkaasi soo dhoweysay oo ay garasho kala dhexaysay oo ay xataa shaax u shubtay, wada sheekaysanayeen. Deetna uu si kadisa bilaabay inuu gabadhii dilo. Okay, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo qof aanay garanayn say gurigeeda ugu soo dhoweysaa, oo normally way dhacdaa qof inaad gurigaaga ku martiso hortid uu ku yimaado qof aad garanaysaan, qof inaad garan adoo si unbay ku dhici kartaa say ahaataba. Laakiin gabadhan ayada ka Nicole ahaan normal ayay u ahayd, oo gurigeedu waxaaba ku yaalay xafiis ay ka shaqayso, xafiiskeeda ayaa ku yaalay, oo gabadhan waxay ahayd therapist, gabadh dhinaca cilmi nafsiga ku takhasustay bay ahayd, oo macaamiisheedu guriga ayay ugu iman jireen. Marka waxa macquul ah mid ka mid a patientskii u imaan jiray ayaa ku soo laabtay oo dhibaato u geystay ayaa lais yidhi. Gabadha markii gurigeedii la baadhbaadhay, waxaa la helay buug ay ku qori jirtay wixii xusuus qor ah oo dhinaca nolosheeda, waxyaababa fara badan bay ku qorqori jirtay oo xusuus qor ah. Marka wixii ugu dambeeyey ay qortay ayaa waxau ahaa Nicole waa magaceede, Malcolm, ha, waxau ahaa waxay qortay Malcolm. Deetna telefon number ayaa kuaa qortay magacaas. Wakhtiga ay magacaasi iyo nambarkaasi meesha ku qortay waxay ahayd saacaddu markay ahayd cabaaro 9-kii subaxnimo. Deetana waxay bilaabeen baadhayaashii gabadhii Nicole ahayd dadkii jaarka la ahaa bal inay su'aalo weydiiyaan oo ku yidhaahdaan: "Waxyaabo la yaab leh miyaad maanta ku aragteen agagaarka gurigan, amba wax dhawaaqi, waxyaaba noocaasa?" Badankoodu waxba manaan arag, waxbana manaan maqal bayna, laakiin dhowr qof ayaa waxay yidhaahdeen: "Waxaan maqalay qaylo, dhawaaq, laakiin qayladaasi guriga ay ka soo baxayso garan mayno." Dee waxaan u fahnay on wax iska qayliya oo kale, laba qof oo wada nool oo isqaba isqaban karta oo xoogay islayn kara, mashaakil yar baa dhici kara, qof baa meel ka qaylin kara. Marka waxyaaba noocaas waa iska dhadhacaan marka qaar in la maqlo wax qaylinaya. Marka iskumanaan sii mashquulin, laakiin qaylo way jirtaa, qayladaasise meeshay ahayd ma xadidi karo. Badankooduna waxay isku raaceen wakhtiga qaylada ay maqleen inay ahayd saacaddu markay ahayd cabbaaro 9:30 subaxnimo. Halkaa markay sheekadu marayso, booliiskii waxay bilaabeen bal inay sii dabagalaan oo baadhitaan ku sameeyaan shakhsigani lagu magacaabo Malcolm oo ay buuggeeda xusuus qorta ku qortay. Sidoo kale nambarkii meesha ku qoraa ayay qaateen, ayagoo rajaynayey shakhsiga Malcolm lagu magacaabo inuu nambarkaasi iska leeyahay, ayagoo isla mar ahaantaana islahaa bal shakhsigaasi cidduu yahay ogaada iyo xidhiidhka kala dhexeeya Nicole. Ma dadkii patientska ee soo gaadhay ee bukaanada ahaa buu ka mid yahay, mee ma xidhiidh gaara kala dhexeeyey? Adugu baadhitaan ayuu baahayay. Nicole markii ayada taariikhda dib loo fiiriyey, waxaa la ogaaday sanadii 1996-kii, maadaama gabadhan ay keligeed guriga isaga noolayd, inay u bedelatay oo ay ka dhigatayba gurigeeda meel shaqo.
Oo ay kula tacaasho dadka nafsi ahaan xanuunsanaya, bukaanada ah, maadaama takhasuskeedii ay leedahay. Marka shakhsiyaad nafsiyan dhibaato sheeganayay ayaa gurigeeda ugu imaanayay oo deetana halkaas ay kula tacaali jirtay oo talooyin iyo waxyaaba noocaas siisiin jirtay, maadaama ay therapist tahay. Aragti ahaan waa yara halis, yara khatar weeye shaqada noocaasi, in adoo dumara, gabadha, gurigaagii aad ka dhigto meel dad noocaasi aad ku soo dhaweysid, dad isku buuqayo, dhibaataysan oo wax walba ay ka suurtoobaan, inaad guriga u ogolaatid inay kugu yimaadaan ood halkaasi shaqo ka dhigatidba. It's kind of dangerous, halis wey. Waa dumar, cidna lama degana, waa keligeed. Haddii tusaale ahaan meel public ay tahay oo dad joogaan, shakhsiyad kala duwan, dad la shaqeeyaan, so okay, waa normal, caadi wey taasi. Laakiin adoo dumara keliga uun guriga dad aadna garanayn ku qaabil, dee tanoo kale kugu dhici karta. Qof psycho ah oo wax kasta ka macquula oo isku buuqsan baa hal mar ku xanaaqi karo oo wuxuu doono ku samayn kara. Anyways, markii nambarkii la dabagalay oo baadhitaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday inuu iska leeyahay shakhsi lagu magacaabo Harry Singh. Harrygan markii la dabagalay waxaa la ogaaday inuu yahay wiil dhalinyar ah oo 24 jir ah oo asal ahaan ka soo jeeda dalka India, dalka Australiana soo gaadhay sanadii 1999-kii, asagoo halkaasi ka dhiganayay jaamacad. Nambarkan waxa uu gatay wax yar uun kadib markii uu dalka Australia soo gaadhay. Sidoo kalena wakhtiga uu nambarkaasi qaatay waxay ahayd hal bil uun ka hor inta aanu dembigani dhicin. Nin Hindiya oo ardaya oo 24 jir ah oo dhowaan uun dalka soo galay, maxay tahay sababta uu u raadsanayo therapist oo isku buuqaasi markuu dalka Australia saa soo galay buu ku dhashay? I don't know. Ninkan isaga ah ayaa dabagal lagu sameeyey. Haddaba 24-ka saacba kormeer ayaa laga hayay, wax allaaliya wuxuu samaynayo, dhaqdhaqaaqiisa. In muddaa ninkii haddaba asaga ah markii la dabagalay oo noloshiisii oo dhan isha lagu hayay, waxaa la arkay nin dhalinyara oo iska caadiya, wax barta, haba yaraatee wax mashaakil aan lahayn oo nadiifa. Intaasi kadib waxaa la yidhi, waba ninkaan soo fadhiisiino, sidana si maahe, ninkaan soo fadhiisiino. Ninkii baa lasoo fadhiisiiye, lasoo qabtay oo layidhi, niyahown, nambarkaaga gabadh Nicole la yidhaahdo ayaan buuggeeda xusuus qorka ka helay, ayadiina waa la dilay. Nio markaa adiga gabadhaas xidhiidh noocmaa idinka dhexeeya? Suuse nambarkaagu xaggaa ku tegey? Wuu yaabay. War heedhaha, si fiican i dhegaysta nimayaanu, Nicole taasna ma garanayo, qof Nicole la yidhahdo is garanana ma jirto, weligayna ma arag. Sawirkeeda markii la tusay wuxuu yihi, qofkan weligay maan arag, mana garanayo nambarkaygu siduu ku tegey buuggeeda xusuus qorka. Anigu qof cilmi nafsi iyo waxaasi raadsana ma yihi, nin dhalinyara oo caafimaad qaba oo wax bartaanay, howlahaasi oo dhan anigu kuma jiro, yidhi saaxib. Laakiin arrin cajiib ayuu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi, Australia markaan saa imid waxaan wacay ku dhowaad 60 nambar oo kala duwan anoo shaqo ka raadsanaya. 60-kii igamaanay qaban taleefanka, hal qof ayaa iga qabtay. Halkaasi qof waxaa lagu magacaabaa Peter. Nambarkiisa markii la fiiriya waxaa lagu magacaabaa ninkaasi Peter. Haatan waxaa lays yidhi, war ninkani waa nin miskiina, howlahaasi shaqa kuma laha. Ninkan Peter ee taleefon ka qabtay wada hadleen laftirkiisa bal haanu dabagallo, haanu baadhno cidduu yahay. Halkaa markay sheekadu marayso, gabadhii la dilay ayaa taleefankeedii dib loogu noqday oo baadhitaan lagu sameeyey historygeeda iyo cidday wada hadleen iyo waxyaaba noocaas. Deetna waxay ogaadeen inuu hal nambar aad ugu soo celceliyay wada hadleen isbuucii u dambeeyey. Nambarkaas markii ay sii baadheen cidduu yahay si u ogaadaan, waxay ogaadeen inuu yahay nin lagu magacaabo Peter Dobas. Waa isla ninkii uu wiilkii dhalinyartaha Hindiga ahaa uu yidhi taleefonku iga qabtay. Okay, arrintu markay halkaasi marayso, sheekadani waxay u eg tahay oo looga shakiyey shakhsigan lagu magacaabo Peter inuu dembiga geystay. Deetana maadaamuu og yahay in hadhow baadhitaano la samaynayo, wiilkaa kale miskiinka ah nambarkiisa u adeegsaday, uu ku yidhi waa nambarkayga. Deetna ayaduna ay ugu qortay buuggeeda xusuus qorka, si hee wiilkaasi loo raadsado, asaga loo qabsado oo uu dembigu asaga oga leexdo. Arrinta xiisaha leh ee aadka u cajaa'ibka badan ayaa waxay tahay, ninkani markii la fiiriyey waxa uuba ka mid yahay 100-kii nin ee sida gaarka looga shakiyey ee laga soo dhex reebay 1500 ee qof ee baadhitaanka lagu sameeyey arrinta gabadhii dilka loo geystay ee Marcines awgeed. 100-kaasi qof ee laga shakisanaa ayuuba ninkani lagu magacaabo Peter uu ka mid yahay. Arrintii markii lasii dabagalay, Peterkii baadhitaano lagu sii sameeyey, waxaa soo baxday oo la ogaaday shakhsigani lagu magacaabo Peter Dobas inuu dembiile yahay, uu welibana hal dil maahee dilal kala duwan uu geystay. Okay, see lagu xaqiijinayaa isagu inuu dembiilaha yahay? Sidoo kalena Peterkani horta waa kuma? Noloshiisu waa noocma? Muxuuse yahay? Bal horta asaga laftirkiisa xoogay haynu yaro kor istaagno. Peter waxau dhashay sannadii 1953-kii, waxauna ku dhashay magaalada Sydney ee dalka Australia. Sidoo kalena aabihii waxaa lagu magacaabaa George, waxauna ahaa tagsiile. Hooyadiina waxaa lagu magacaabaa Mel, oo waxay ahayd gabadh xafladaha iyo waxyaaba noocaasi qabanqaabisa. Peter waxau ahaa kuradambayskii xaafadda, yacni asaga ayaa ugu yar xaafadda. Laba walaalo ah oo la dhashay, labaduba way ka waaweynaayeen. Wiil iyo gabadh ayuu la dhashay, labadubana aad ayay uga waaweynaayeenoo farqiga u dhexeeya farqi aad u weyn ayuu ahaa.
Yaraantiisii nolol iska caadiya oo normal ah ayuu ku soo koray oo bilaa mashaakil iyo dhibaatooyin wax noocaasa dhinaca qoyskiisa kalema aanu kulmin oo iska caadi ayuu ahaa. Laakiin mashaakilku waxay u bilaabmeen markii uu iskuulka bilaabay. Markaas ayaa ciyaalkii waxay ku bilaabeen dhibaatayn. Wiilkani waxau ahaa wiil jir ahaan yar oo ka daciifsan kuwa kale, sidaasi awgeed way dhibaatayn jireen carruurta oo way aflagaadayn jireen, way caayi jireen. Ninkii asaga ahaa waxa uu noqday wiil yar oo miskiin ah oo aan carruuraha dhex gelin, oo keligii uun si gaara intuu isu ururiyo meel gaara fadhiista, cashiraantiisii waxyaaba noocaasi iska yar akhriya. Dabcan dhinaca waxbarashada kumaanu fiicnayn, nin xariifa oo dadaal badan maanu ahayn, nin iska segseegu ahaa. Haddana waa la liidi jiray, la dhibaatayn jiray, ciyaalku way ciili jireen miskiinka. Sanadii 1968-kii Peter da'diisu waxay gaadhay 15 sano, 15 jir ayuu noqday. Peter tillaabadii ugu layaabka badnayd ee ugu horreysay ayaa waxuu qaaday Oktoobar 3deedii sanadkaasi 68-kii, markii da'diisu gaadhay 15 sano. Maxaa dhacday maalintaasi ayada? Waxau galay oo uu tegey guri ay jaar ahaayeen. Gurigaasi waxaa ku noolayd gabadh 27 jira oo ilmo yar dhashay. Ilmahaasi yarna waxau ahaa ilmo yaroo beebiya oo hal bil oo keliyaata jira. Okay, gabadhii buu u tegay Peter, waxa uu ku yidhi: "Waxaan u baahanahay mindi." Deetna waxay ku tiri: "Mindida waxaad uga baahantay, maxaa ku falaysaa?" "Hooya ii soo dirsatee, fadlan mindi haddaa haysid ii dhiib." Okay bay ku tiri. Gabadh iska qalbi wanaagsan bay ahayd, wax mashaakil kamaana filanayn. Haye bay ku tiri, way u dhiibtay. Waxay ku tiri: "Iska ilaali baashaasi, aad bay u halis badan tahay, tartiib hooyo ugu gee." Markay gacanta ka saartay, Peter intuu hor istaagay gabadhii umushahayd intuu hor istaagay oo saa u fiiriyey ayuunbuu hal mar ku bilaabay mindidii inuu la dhaco. Gabadhii inay iska qaqabatay isku dayda ee dhawaaqda la Petero, way baryootantay: "Peter, Peter, Allah baryarahay dilin, alla maxaad igu dilaysaa, alla idaa, idaa, idaa." Way tuugtuugtay, bariday. Deetna mindidii intuu ka joojiyey ayuu hal mar dib uga baxo, saa u fiiriyey ayadoo baryootamaysa oo leh: "Petero, alla hay dilin, alla hay dilin, dhibaatada iga daa, nuuna haystaa, bibiya haystaa, hay dilin." Dabcan mindida way ku taagtaago, ku dhudhuftay, laakiin dhaawacyo saas u waaweyn oo khatara maanu gaadhsiin. Deetana Peter tartiib mindidii buu dhiibay, ku yidhi: "Hoo, mindida iga qabso." Mindidii markaa ka qaaday waxaa bilaabay oohin, oohin, yacni si waale inuu ooyo, uu ooyo, uu baryo, uu dhahdo: "Alla iga raalahow, cidda iga raalahow, ugumaan talagelin inaan ku dhibaateeyo, inaan mindi kugu dhufto ma doonayn, ma aqaan waxaan samaynayo, sorry, sorry, iga raalahow, iga raalahow." Okay bay ku tidhi, wuu iska baxay, wuu iska tegey. Isla markiiba booliiska ayaa wacday oo ku wargelisay waxa dhacay. Isla markiiba booliiskii ayaa meesha soo gaadhay. Waxay arkeen Peter oo fadhiya oo fikiraya oo murugo fara badan ka muuqato. Deetna waa loo tego, waxaa lagu yidhi: "Waryahay, maxaad ka waday saas gabadha? Maxaa saas dhan ugu weerartay? Mayna dishaa doonaysay?" Deetna wuxuu ku yidhi: "Wallaahi iga raalli ahaada, anuu ugumaan talagelin gabadhaas inaan dhibaateeyo, ma aqaan, hal mar umaan arkay anuu gabadhii dhibaataynayo oo mindidii ku riixriixaya. Marka war iskumaan hayn, wax igu dhacayna garamaayo, ugumaanse talagelin gabadha inaan dhibaateeyo." Intaasi kadib ninka asaga ahaa waa la qabtay, waxaa la geeyey meel lagula tacaalo dadka nafsiyan dhibaato qaba. Ninkii asaga ahaa markii xoogay muddo isbuucyaa la hayey, balse xaaladiisa caafimaad maskaxiyan loola tacaalo, dee waxa soo baxday inuu yahay shakhsi iska caadiya, iska normala, dadka dhibaataynayn, degan, dadka soo dhoweynaya, caadi ah oo normala. Sidaasi awgeed waa layska soo daayey, laakiin waxaa lagu xukumay 18 bilood oo korka lagala soconayo habdhaqankiisa iyo waxyaabaha uu samaynayo. Gabadhii jaarka ahayd markay arrintaasi maqashay, ay ogaatay ninkii asaga ah in la soo daayey, way baqatay, cabsi fara badan ayaa dareentay. Isla markiiba waxay go'aan ku gaadhay guriga gebigiisaba in iibiso. Gurigiiba iibisay gebi ahaanba, xaafadii way soo guurtay, xaafadaha sheegtay, xataa magaaladii way ka dhumatay, meel allaaliya meelay u guurtay u wareegtay. Adba sheeg malahaati waxaan malaynaya dhulka hoosteeda u guurtay, way dhuumatay, way isqarisay, sababtoo ah waxay tiri ninkan waa lagu soo celiyey, khalaas, adna booliiska u sheegtay soo maaha, kawbu kaaga siinayaa, kani kuma daynayo. Sidaasi awgeed gurigeedii intay gaday ayay gebi ahaanba iska qarisay, dhuumatay. Si kastaba ahaatee saaxiibayaal, ninkii Peter ahaa ugu dambayn dugsigiisii sare iskuulka ayuu ka baxay. Muddo kadib shaqo ayuu helay, waxaanu shaqadaasi ka helay welibana meel warshad ah. Haddaba dadkii ay wada shaqaynayeen, howlwadeennadii dhammaan dadkii ay wada shaqaynayeen, ninkan habdhaqankiisa runtii way la dhaceen, way ka heleen, shakhsi wanaagsan, degan, qabow, maasha Allah, iska caadiya. Muddo kadib waxay isbarteen gabadh da'yar oo lagu magacaabo Heather. Waxaa dhacday haddaba maalin maalmaha ka mid ah, koox ka mid ahayd dadkii ka howlgeli jiray ee shaqaalaha ka ahaa warshadaas ayaa waxay ku heshiiyeen inay meel xaflada tagaan oo ay waqti isaga soo qaataan. Asaguna saaxiibtii ayuu ku qanciyay inay raacdo. Ugu dambeyn waa is raaceen, xafladdii ayaa waqti lagu qaatay. Haddaba dadkii xafladdaasi ku sugnaa waxay u fiirsadeenay arkeen Peter saaxiibtii in wejigeeda dhaawacyo fara badan ay ka muuqdaan.
Xogay way yaabeen. Deetana mid ka mid ah dadkii Peter isgaranayeen ee wada shaqaynayeen ayaa u yimid, waxauna ku yidhi: "Niyahown, qoftaan saaxiibtaa sida muuqata dhibaataad u geysataa, wejigeeda naburaa ka muuqda. Niyahown, maad ka daysid gacantaad u qaadaysid? Dumarka in loo gacan qaada ma fiicnee, gabadha saaxiibtaa dee niyow ilaasho, ka daa gacanta." Peter intuu xanaaqay ayuu ninkii hal mar waxauba is arkay asagoo dhabsiiyo dhulka la galo garaacaya ninkii. "Maxaa kaa galay adiga howlahaan howlahaaga ahayn? Maxaad la soo fargashanaysaa dadka xidhiidhadooda? Idib daraa ku haysa iyo howl la'aan." Waa la kala qabtay. Sheekadii halkaas ayay ku dhammaatay. Muddo yar kadib gabadhii Heather ahayd ninkan way la sii joogi kari weyday. Waxay go'aan ku gaadhay inay kala dhammaadaan oo xiriirkoodii soo afjaraan. Taariikhdu markay ahayd, saaxiibayaal, 1972-kii, Peter da'diisu waxay gaadhay 18 sano, 18 jir ayuu. Waxaa dhacday haddaba maalin maalmaha ka mid a sanadkaasi asaga ah, maalin maalmaha ka mid ah, in uu mid ka mid a dadkii deegaankaasi ku noolaa uu ku qabtay ninkii Peter ahaa oo intuu soo leexday suuligoodii ag istaagay, fiirsanaya xaaskiisa. Xaaskiisa oo suuli ku jirta oo jidhka maydhanaysa ayuu Peter iska daawanayey. Kadibna Peter wuu arkay in lagu qabtay oo qoftani uu daawanayo ninkeedii uu arkay. Deetana wuxuu iska dhigay nin meesha marayo. Deg deg intuu suuliga oga soo dhaqaaqay ayuu madaxa intuu foorariyey meeshii ka dhaqaaqay. Ninkii asaga haddaba muxuu sameeyey? Booliiska ayuu wacay, waxauna ku yidhi: "Waa nin meeshana ayaa xaaskayga suuliga ka daawanaya, haddee balkaala iga qabta." Okay, nin kale hadduu ahaan lahaa at least wuu tegi lahaa, "Maxaad ka wadaa sidan?" buu odhan lahaa. Rag badan oo meelaha laga soo marina ninkaasi gebi ahaantiisaba waxa dhaawac culus baa soo gaari lahaa, intuu qabto gawda ka saari lahaa. Soo nin kale xaaskayga iyadoo suuliga ku jirta u daawan karaa? That's mad. Anyways, ninkani dee malaha saasunbaa ugu macquulsan bay siro go'aankaasuu qaatay, tallaabadaasuu doortay inuu booliiska waco. Booliiskii ninkii markay u yimaadeen Peter ahaa ay ku yidhahdeen: "Maxaasaan ka wadaa?" Wuxuu ku yidhi: "Waa niman yahoon, meeshanan marayay oo gaadhigaygan watay, deetana gaadhigii intaan ka soo degay ayaan meeshan imid si aan u fiiriyo wadda yaroo shortcut oo meelahan oo ka laabi karo haddii jirto iyo in kale." Okay, xariif, suuliyada dadka soo istaagaysa, marka waddada suuliga ku dhex taalla miya? Suuliga maxaa ka daawanaysaa? Anyways, ninkii asaga ahaa waa la xukumay, lama xidhin, xukun zaa'id weynna laguma xukumin, $50 ayaa lagu xukumay keliya. $50 iska bixi, iska soco. $50-kii markiiba uu iska dhiibay, waddadiisuuna ku dhacay. Haddaba sanadii 1973-kii waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, gabadh 29 jir ah oo wakhtigaasi ayada ah guriga ku sugnayd, ayada iyo wiil yaroo dhashay oo 1 sana iyo badh jir ah, ayaa waxay aragtay ninkani Peter oo gaadhi wata oo albaabkeedii hortaagan. Deedna waa u soo baxda, waxay ku tidhi: "Maxaa rabtaa? Maxaad gurigayga hortaagan tahay?" Deedna wuxuu ugu jawaabay: "Oh sorry, gaadhigaygiibaa isla meeshan igaga xumaaday, marka gaadhigaygii ayaan garan lahay qaabkaan u hagaajiyo, dismis yar baan u baahnahay, bal iisoo yar raadi walaalo raalliya." Okay bay tidhi. Gurigii ayay dib ugu noqotay. Gurigii markay sidaa dib ugu noqotayba, ninkii asaga ahaa isla gurigiibuu ka soo dabagalay. Jikada ayaa waxuu ka soo qaatay mindi, deetana waxuu bilaabay inuu gabadhii ayada ahayd u hanjabo oo ku yidhaah: "Nafta ayaan dhaafinayaa wiilkaaga yar, welibana hortaada indhahaagoo 15 ayaan hortaada gubi adoo daawanaya wiilkaaga yar, haddii aanad ii samayn waxa aan doonayo iyo ujeedooyinkaan kaa damacsanahay." Okay, muxuu doonayaa? Kolley wax dibdaraaba doonaya, wax lasii faahfaahin karo ma aha. Adoo gabadhii waxau ku yidhi: "Isxidhxidh, xagga sare fuulo, isxidhxidh," intuu xadhig u dhiibay. Okay bay tidhi, amarkiisii qaadatay, way isxidhxidhay, isagiina wuxuu ka damacsanaa ayuu ka doonayey ayuu ka fushaday, meeshiina oo isaga soo tegey. Isla markiiba markii ogaatay inuu guriga ka baxay, booliiska ayaa wacday ku wargelisay. Booliiska haddaba waxay la yaabeen in laba dumar oo kale isla dhacdo taas lamida isla deegaankaasi ay ka soo sheegeen oo booliiska la wadaageen. Isla wakhtiga maaha, laakiin wakhtiyo kala duwan oo isku dhow, laakiin maalmo kala duwan oo isku dhow. Marka waa ayada iyo laba gabdhood oo kale, ayadaa saddex ku ahayd. Intoodubana waxay ka sheekeeyeen ninkaasi inuu guriga u soo galay oo u hanjabay, deetana waxyaabahaasi dhaqan xumada yaa howlahaas ka dalbaday, gurigana wuxuu xadi karee ka xaday, meeshan isaga soo tegey. Gabadh ayaa waxay leedahay: "Ninkan ayaa guriga iigu soo galay, isla tabtii uu gabdhahan ku samayn jiray oo kale ayuu mindi oola soo baxay oo u hanjabay oo deetna isxirxir iyo waxyaaba noocaasa." Laakiin wax yar kadib gabadhii waxay ku dhawaaqday: "Ninkaygii waa nink, war waa ninkaygii, ninkaygii baa soo galaya, waa kan codkiisaan maqlaa, wuu soo socdaa." Ayada ninkeeduna ma soo socon, waxay islahayd bal ku tijaabi inay fikradani iyo qorshahani uu kuu shaqeeyo iyo in kale uu kaaga tago sidaas. Marka iyadu labaduba filanaysay inay fikraddaasi u shaqayso, uu baqo, meesha ka cararo, iyo inuu yidhaah: "Naa waxa adaa lagu yidhaah, adiyo odaygaagaba bartaasaan idinku xidhaya." Laakiin markaysaa ku tidhi meeshuu isaga cararay, u baxsaday, waanay ka badbaaday fikraddii qaldanayd uu ka damacsanaa. Dumarkii dhibanaha u ahaa ninkaas Ayaa booliiska uga warbixiyey. Deetna waxaa ku dhahan booliisku, bal wejigiisa iyo qaabku u eeg yahay nooga sheekeeya si loo sawiro. Deetna waxay ka sheekeeyeen qaabku u eeg yahay wejigiisa iyo wixii oo dhan. Deetna baadhayaasha waxay ku dhahan, bal jooga, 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 ninkaad ka sheekaynaysaan ninkan ma yahay? Sawirka waxay tuseen Peter. Gebigoodiba waxay isku raaceen asaga laftirkiisa inuu yahay. Intaasi kadib Peter gurigoodii ayaa la tegey, aabbihii ayaana loo sheegay oo lagu yidhi, wiilkaagii arrin noocaasa ayaa lagu haystaa. Aabbihii waxa uu yidhi, macquul ma aha, Peter miyaa howlo noocaasa ku dhaqaaqaya, dabdarada intaasi leg ma dhici karto. Anyways, dumarkii oo dhan baa isku raacay ninkani inuu xadgudubka noocaasi u geystay. Gacanta ayaana lagu soo dhigay. Intii aana la xidhin ka hor, dhakhtar dhinaca cilmi nafsiga loogu yeedhay bal si uu baadhitaan ugu sameeyo xaaladiisa caafimaad. Deetna dhakhtarkii waxa uu sheegay inuu Peter la nool yahay xaalad nafsiyadeed iyo inay mashaakil ka haystaan dhinaca jinsiga, arrintaasi oo keenaysa inuu dumarkaasi guryahooda ugu tago, uu raadsado oo waxyaabahaasi edabdarrada uu la tago. Haddaba bishii Sebtembar sannadii 1974-kii Peter ugu dambayn waa la xukumay. Waxaa lagu xukumay 6 bilood oo xadhiga xaafad kasta oo u dhacay iyo sidoo kale 6 sano oo ah gabadhii horreysay oo xadgudubka u geystay, ayadoo 5 sano kadib shuruud lagu sii dayn karo, ayadoo 5 sano kadib shuruudo lagu sii dayn karo. Sidii ayaana dhacday. 5 sano kadib waxaa u dalbaday in shuruudo lagu sii daayo. Shuruudihii markii la fiiriyeyna ninkii asaga ahaa waa la sii daayey. 5 sano kadib xorriyadiisii ayuu dib u helay. Wakhtigaasi ayada ah da'diisu waxay ahayd 26 sano. Waa wakhtiga xabsiga laga soo daynayey Peter. Peter markii xabsiga laga soo daayey wax yar kadib waxa uu bilaabay weerarkiisii. Afar dumar ah ayuu weerar ku qaaday. Nofembar 9-keedii sannadii 1979-kii, maalin maalmaha ka mid ah, gabadh ku jirta oo ku qubaysanaysay suuliyada public-ga, musqusha public-ga, ayuu u galay. Waxa uuna ku yidhi, weliba mindiintoo la soo baxay, haddii aanad ii fulin waxaan kaa doonayo, naftan ku dhaafinaya. Gabadhii ismaanay waalwaalin, way ogolaatay. Wuxuu ku sameyn ku sameeyey, deedna wuu ka soo tegey. Maalin kalena gabadh ayaa waxay aragtay nin mask xidhan oo dhankeeda ku soo wajahan oo ku soo socda. Deedna waxay bilowday inay ka dhaqaaqdo, laakiin waxay aragtay ninkii oo soo daba socda oo soo degdegaya. Way carartay, wuu ka daba cararay. Deedna waxay bilowday gabadhii inay dhawaaqdo, ninkan kama hadhay, wuu eryanayaa, wuu cayrsanayaa, ma istaagayo. Gabadhii waxay bilowday inay xoog u ordo, aadna u dhawaaqdo. Markuu arkay qoftu inaana istaagayn, zaa'idna u dheeraynayso, welibana codkeeduna sidii ambulance kale dhawaaqayo, dad badan ayuu codkeedii gaadhay. Isla markiiba meeshiiba lasoo buuxiyey. Ninkii Peter ahaa dhab waa la qabtay, jugta laga saaray. Maalin cad ayaa waxaa hor cararay xidigaha habeenka ayaa indhihiisaa hor yaacyaacay. Ninkii asaga ahaa ugu dambayn naftiisu la hardamay, meeshiibuu ka cararay oo ka baxsaday. Isla bishaasi gudaheeda 18-keeda, ninkii asaga ahaa waxa uu mar kale cidlo ku helay gabadh. Gabadh maaha, naag weyn, qof weyn oo adigu dee iska da'ah, 50 meelahaas. Ninka dadka waaweyn xataa ma dhaafayo. Sidii caadiga ahayd mask ayaa u xidhnaa. Qoftiibuu kusoo dhawaaday, laakiin already hoostu kaga jira, ma baxsan karayso. Wuu qabtay, wuu kala tuuray, dhulka ku dhacday. Waxauna ku yidhi, sidaan rabo haddii aad ii ogolaan weydid, naftaan ku dhaafinaya, waan ku dilayaa. Aamus, Steve, caadi iska dhig. Laakiin mayna aamusin, way dhawaaqday, way qayladay. Kadibna ninkii Peter ahaa mindidii buu la soo baxay, bartaa shafka agteeda ayuu kaga dhuftay. Maaqan may dhimatay, may badbaaday, I don't know, laakiin waxaasi oo kiisasa ayaa ninkii asaga ah loo soo jeediyey. Mar kale Peter gacanta ayaa lagu soo dhigay. Saa wuxuu ku leeyahay, aar walaalayaalow, raalli ahaada, aad baan uga xumahay waxaan sameeyey, dembiyadaas oo dhan waa run. Wax allaa wixii lagu soo oogay oo dhan wuu qirtay oo waxau yidhi, waa runtiin, anaa sameeyey dembiyadaas, laakiin dee iga raalli ahaada, waa iga dhacday, ugumaan talagelin, waanad ku mahadsantihiin taliya, aad baad u mahadsantahay maadaamaad soo qabateen. Haddaynad soo qaban lahayn dhibaatooyin baan sii geysan lahay. Ma aqaan anigu waxay haysta, laakiin waa ka xumahay. Okay, haya, aras ka soco, ninka waa fariid weeyaan, dembiyada wuu qiranaya, iska sii daaya. Saas miyaa sheekadu? No, aduu sheekadiisu saas kama dugana. Ninka dembiyadii oo dhan wuu qirtay, dembiyadina lagu soo eedaynayayna waa dembiyo aad u halis badan oo khatara. Mar kale maxkamadda la soo taagay, Peter waxa uu taagan yahay, uu leeyahay, ar walaalayaalow, raalli ahaada, dee raalli ahaada, way dhacdaa, way iga dhacdee, iska kay cafiya, iska raalli ahaada. Anu masiibadani igama dambayn saaxiibtay. Saaxiibtay maalinta iga tagtay ee cidlaysay ayay mashaakilku ii bilaabmeen. Teeda kale, anu ma aqaan dadka sida loo dhex galo oo loola dhaqmo, habdhaqanka dadka ma aqaan, dadka ma dhexgeli karo. Teeda kale hee, anu bini aadamku say u dhan yihiinba habdhaqankooda ma fahmayo. Nin gooniyo socdaan iska ahaa, basharkan bini aadamkan gebigoodaba anuu habdhaqankooda ma garanayo, lamana dhaqmi karo. Bal hadda fiir ninkaas khatartiisa, asaga afkiisa ka qiranaya inuu bini aadamka khatar ku yahayba, mar hadduuna bini aadamkii la dhaqmi karayn oo cabsi cabsi yahay. It's kind of crazy. Ninkii asagaa see laga yeelay bay kula tahay? Ugu dambayn maxkamadda la soo taagay, waana la xukumay. Okay, imsaa lagu xukumay? 15, 20, oo waxaasoo dhan lagu xukumay. 5 sano oo keliyaata ayaa lagu xukumay. War waxay ninkan shan shanta sano u qoran, ninka sidaasi oo halista badan 5 sano keliya.
Ayaa lagu xukumay. Waa maxay dunyadan qasan? Ninka isaga ahaa waa la xidhay. Ugu dambayn 85-kii ayaa xabsiga laga soo daayey. Wakhtigaasi da'diisu waxay ahayd 31 sano. Ninkan cimrigiisiiba waa dumarkaasun, dumarkaa dhibaataynayo oo uu daba taagan yahay. Okay, intaa cashar miyuu ku qaatay oo miyuu joojiyey dembiyadii? May. Isla markii xabsiga saa looga soo daayeyba dembiyadiisii ayuu hore ka bilaabay. Dembiyadiisii iyo dumarkii uu cayrsan jiray ayuu barti ka bilaabay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a Peter asagoo meel xeeba isaga sugan, meel bad agteeda iskaga sugan oo iska fadhiya, ayaa waxau arkay gabadh 21 jira oo daayar. Gabadhii ayaa fiirisay Peter oo meel dhagaxaan agteeda jooga. Deetana way la hadasho, waxay ku tidhi: "Walaal, iska ilaali dhagaxaantaasi aan kugu soo daadan, meeshaasi waa halis." Asaga ayaa u digaysay ay ku lahayd is ilaali, qof caadi oo dee normal ay moodisay. Deetana waxaa bilaabayba gabadhii inuu hadallo xunxun ku tuuro oo uu qashqashaado. Gabadha iyada ahayd ninkan way dhibsatay, meeshii ay isaga dhaqaaqdo. Waxay ku tiri: "Waa niyahun kaagaba tegaya, wax nooc kalaatee, iska joog keligaaga." Laakiin Peter kamaanu hadhin. Gabadhii ayaa waxaa bilaabay inuu ka daba dhaqaaqo. Ayadu uu ku daba socdaa ismaana lahayn. Hal mar ayaa waxay aragtay ninkii oo in yaru jiro oo garab socda. Deetana mindi ayuu ola soo baxay. Waxaa ku yidhi: "Hal erey haddaad tidhahdid, dhabarka ayay mindidu intay kaa gasho dhinaca kale ka soo baxaysaa, carwakaasi hadal." Gabadhii way naxday. Dabcan meeshu cidla ma aha, keligood ma aha, dad fara badan baa meelahaasi joogjooga. Isla markiiba ninkan amarkiisa maanay qaadan, intay carartaba qayliday, aad u dhawaaqday. Dadkii meelaha ku sugnaaba kusoo wada jeestay. Ninkii Peter ahaana markuu arkay inay ummaddii oo dhan kusoo wada jeesatay, meesha ayuu isaga cararay. Laakiin mid ka mid a raggii meeshaasi ku sugnaa ayaa arkay ninkan sii cararaya. Isla markiiba gaadhigiisiibuu ka daba qaatay, waa eryaday, wuu cayrsaday ninkii asaga ahaa ee Peter, ilaa ugu dambayn gacanta uu ku soo dhigay uu soo qabtay. Peter intuu qabtay ayaa waxa uu kaga siiyey rabbiyow gawduu ka saaray ninkii asaga ahaa, wuu silciyey. Kadibna halkaasi kagamaanu hadhin, intuu soo qabtay uu gaadhiga soo saaray, booliiska ayuuna gacanta ka saaray uu ku yidhi: "Ninkaas gabadhaas ayuu dhibaateynayay." Dembigii markuu ka caddaaday, gabadhiina tiri ninkani mindi buu la soo baxo, mindiduu igu dhufan rabay, ninkii maxkamad ayaa la saaray. Duqii maxkamadda fadhiyey wuu yaabay, wuu ninkan dhowaan ba la siida, haddana muu nagu soo noqdo, waaba masiiba kani, maba nasanayabe, anaa ku aqaani sug, 12 sano xadhiga qaado. 12 sano lagu xukumay. Waxaa la ninkan waa khatar, halis weeye. Doorka dambe haddii la sii daynayana waa in marka hore maskaxiyan la fiiriyaa oo baadhitaan lagu sameeyaa inuu caafimaad qabo iyo in kale. Peter muddadii uu xabsiga ku jiray waxaa la yidhi intaasi oo jeer buu isku dayey inuu nafta isdhaafiyo, isdilo, laakiin waa la badbaadiyey. Marar qaarna isagaa iska badbaadiyey, laakiin isku dayo fara badan oo isdila ayuu ku dhaqaaqay wakhtigii uu xabsiga ku jiray. Peter muddadii uu xabsiga ku jiray runtii dhaqan wanaag buu la yimid, nin degan oo dhib badnayn oo wanaagsan ayuu ahaa. Waxaanay gudaha xabsiga isku barteen gabadh lagu magacaabo Grace Macnell. I don't know gabadha qaabka isku barteen, laakiin waxaa la yidhaha gabadhu waxay ahayd gabadh kalkaalisa. Marka dee waxaan u malaynaya inay tahay gabadh kalkaalisa oo gudaha dhakhtarka ka howlgasha. Adigu gabadhaasay isbarteen, waxay ka heshay dhaqan wanaagiisa, deganaantiisa, dabeecad wanaagiisa iyo daacadsinidiisa, siduu dhibaatooyinka ugu sheeganayo. Marka way ka weyneed ahaan, waxayba leedahay gabadhani waxau ahaa ninkani sida wiilkay oo kale, yacni dhibaatooyinkiisi uu ii sheeganayey waan la tiiraanyoonayey, waan la murugoonayey, waan la telinayey. Adigu way isfahmeen, waana isjeclaadeen ugu dambayn, ilaa heer ay isla gaadheen inayba isguursadaan. Wakhtiga isguursanayaani waa sanadii 1987-kii, asagoo gudaha xabsiga ku jira. Gabadhani waxay taagan tahayba Peter waa nin wanaagsan oo yacni sida wiilkayga oo kale ayuu ahaa. Sida wiilkaaga oo kale inuu ku yahay in kale adaa fahmi doonee, bal fursad fiican uu sii, bal waxaad kala qaadaa miynu eegi. Ninkii asaga ahaa ugu dambayn, saan horeda kusoo sheegayba, way isguursadeen asagoo xabsiga ku jira. Waxaa dhici jirta haddaba dhaqamo la yaab leh. Wuxuu ku odhan jiray uu mar waliba ku khasbi jiray inay waraaqo jacayl ay u soo qorto, ay u soo dirto waraaqo wada jacayl, wada love love, ay ku ammaanayso oo ay ugu sharaxayso jacaylka ay u qabto, heerka uu gaadhsiisan yahay. Mar walba wuxuu odhan jiray: "Niyaa, warqad jacayl ii soo qor, ii keen, ii soo dir." Warqadaasi jacaylka muxuu ku samaynayaa? Wuxuu ugu faanayaa maxaabiista nimanka ay wada xidhan yihiin ayaa waxa uu tusayaa qoftaani se u jeceshahay iyo se uga fikirayso iyo se u qiimaynayso. Intaas ayaa waxa uu ka raadinayaa micnaha inuu yahay shakhsi ay qof ka dambayso jeceshahay, zaaid ugu dhimanayso. Weliba waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, waxaa xabsiga ku soo booqatay Peter gabadhii uu qabay ee Grace ee guursaday. By the way, gabadhani caruur bay leedahay, saddex caruur ayay leedahay. Marka wiil yaroo dhashay ayaa wakhtigaasi la socday. Peter markuu arkay wiilka yar ay gacanta hayso ayaa waxaa ku yidhi: "Muxuu yahay wiilkan yar?" "Dee waa wiilkaygii." Waxau bilaabay inuu ku qayliyo oo uu la diriro oo uu ku yidhahdo: "Waa maxay wiilkan isdaba wadwadid? Jacaylka ilmaha siinaysa muxuu yahay? Ana jacaylkaasi, anaa jacayl u baahan." Wuxuu ka masayrayaaba ilmahay dhashay ee gacanta ku haysato ayuu ka masayraya ninkani. Bismillah, adduun dhan ha jeclaanin, carruurtaad ha jeclaan, ani keliya jeclow buu taaganya ninkani, maba arki karaba qof kalena jecel. Anyways, ninkii Peter ahaa.
Waxaa soo dhowaatay wakhtigii xabsiga laga sii dayn lahaa. Sanadii 1990-kii waxaa la yidhi ninkan dee waa kii la go'aamiyey intaan la sii dayn ka hor in caafimaadkiisa la fiiriyo maskaxiyan. Markii la baadhay, adigu nin iska caadiya oo macquula oo okay weeyaan. Sanadii 1992-kii ayaa ugu dambayn shuruuda lagu sii daayey Peter. Markii imtixaanka laga qaaday oo baadhitaan lagu sameeyey oo maxkamadda dib lagu soo celiyey oo su'aal la weydiiyey, wuxuu yidhi: "Niman yahow, dee horaadii ku sheegayo sababtay u kalifisay dhibaatooyinka noocaasi inaan geysto waxay ahayd dee saaxiibtaydii hore oo xumaysay oo cidlaysay oo iga tagtay iyo waxyaabo la mida. Laakiin haatan anuu waxaan ahay nin weyn, nin xaas laanahay, reer baa iga dambeeya. Waxaas waa ka toobad keenay, faraan ka qaaday, haatan nin degan baa noqday, qofi jecella waa helay. Marka waxyaabo dambe oo noocaasi ah igama suurtoobayaan." Ugu dambeyn shuruud ayaa lagu sii daayay sanadii 1992-kii. Xorriyaddiisii ayuu dib u helay. Grace waxay isku dayday bal inay ninkan shaqo u raadiso, laakiin dee qofku haddii uu dembiye hore u galay, records hore oo dembiye haddiiba ay jiraan, qofkaasi waa adag tahay inuu shaqo helo. Dembiile miyaa shaqo la siin? Dee qofka intaan la shaqaalaysiin backgroundkiisa la fiirinaya inuu dembiye hore u geystay iyo in kale. Ninkanna intaasi oo jeer buu xabsi galay, markaa way ku adkaatay inuu shaqo helo ninkaasi asaga ah. Sidaasi awgeed ayada ayaa u shaqaynaysay, ayadoo welibana shaqooyin hoose qabanaysay, shaqooyin dhinaca nadaafadda iyo howlahaas. I don't know, marka hore nurse ayay ahayd, markii dambe waxa ku dhacay shaqooyin kala duwan. Mar waxay ka shaqayn jirtay oo tegi jirtay meelo nadaafada oo soo nadiifin jirtay, marka qaarna dad waaweyn meel lagu hayo ayay ka shaqayn jirtay. Aduu qof miskiin oo iska dadaal badan bay ahayd. Waxaa dhacday bishii Sebtembar ee sanadii 1993-kii, maalin maalmaha ka mid ah asagoo gaadhigiisa iska wata ayaa waxa u arkay gabadh faras saaran oo faras wadata. Deetna uu ka daba hadlo, waxa ku yidhi: "Ama u qaalan tahay faraskaaga suu dhiig baxay, maad arkin dhiig ka daadanaya faraskaaga?" Way naxday gabadheed ahayd. Deetna faraskiiba ka soo degtay ayadoo raadinaysa meesha dhiigaysa faraskeeda. Way fiifiirisay oo ku horreegtay. Waxay ku tiri: "War maxay waxaad ka sheekeynaysid?" Inuu been u sheegaya deetna dareentay. Deetana waxay ku tiri: "Waa maxay waxaad ka sheekeynaysid? Maxaa beenta igu sheegaysaa? Soo ka faraskayga caafimaad qaba." Deetna wuxuu ku yidhi: "Marba haddii aad ka degtid faraska, anu waxaan doonay inaad faraska iga soo degtide, dee bal ka waran haddii aad faraska intaas ka daysid, aad gaadhigayga soo fuushid, xogay waqti hayno yaro wada qaadane." Deetna waxay ku tiri: "Waar tag, bahal dhintay oo edeb daran baa tee." Waxay ku laabatay faraskeedii ayaa fuushay, meeshii ayaana ka dhaqaaqday. Deetna waxaa bilaabay Peter inuu eriyado uu gaadhigii ka daba qaato. Way baxsatay, gaadhigii buu ka daba kaxaystay. Deetna faraskii intay istaajisay ayay dib u fiirisay, cayday, aflagaadaysay, ay ku tuftay. "Waree tag," baa ku tiri, "ey dalay baa tahay," ku qayladay adigu. Markaasuu yidhi: "Wallahi tan tu loo geli kara maaha." Sidaasuu deetna kaga hadhay gabadhii ayada ahayd. Mar kale waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, asagoo la jooga xaaskiisii Grace ayaa waxaa ku tiri: "Waxaan tegayaa meeshaydii shaqada," meel lagu hayo dadka waayeelada waaweyn oo ay ka shaqayn jirtay. Deetna wuxuu ku yidhi: "Ku raacayaa, sug." Shandad buu soo qaatay. Shandadiisa waxaa ugu dhex jira alaab la yaab, kool amabase sharooto, face mask, mindiyo kala duwan, majarafad yar, waxyaabo wada la yaab leh ayaa boorsada ugu jira. Waxa uu ku yidhi: "Maalinta berritoole ayaa waxaan tegayaa ugaadhsi, waan soo ugaadhsanayaa." Waxay ugaadhsiga sharootada iyo majarafadda iyo waxaan loo qaadanaya ana ma fahmin. Deetana meeshay ka shaqaynaysay markuu yimid ayaa waxau abbaaray suu u socday suuliyada public-ga, musqulaha public-ga ee la wada isticmaalo ayuu tegey si uu uga raadiyo wuxuu awal ka raadsan jiray, ugaadhi uu ka raadsan jiray. Deetana waxau arkay gabadh. Gabadh ayuu fursad ku helay. Gabadhiibuu u galay, mindiyihii mid ka mid oo la soo baxay. Waxau ku yidhi: "Haddaad isdhiibi weydid oo saan rabaa idii samayn weydid, nafta ayaan ku dhaafinaya, waan ku dilayaa." Gabadhiiba baryoodantay: "Aar walaalow, ka daa, aar ka daa, in adeer dhibaato ha ii geysan, hay dilin, hanay xumayninoo wax aanan jeclayn ha igu samaynin, fadlan isagii." Way barbaray adigu ninka isaga, way tuugtuugtay. Ma aqaan miyuu u qalbi jileecay, I don't know. Hal marun buu albaabka ka furo ku yidhi: "Okay, marba haddaad tiri iska kidaa, waan ku daa, iska soco, bax." Gabadhii asagoo aan xataa far saarin ayuu iska soo fasaxay. Gabadhii ayadoo ordaysa ayay u sheegtay saaxiibkeed oo meel yaroon saas oga dheeran joogay. Arrintiiba u sheegtay saaxiibkeedoo xanaaqsan oo ordaya oo le ninkaas gebigiisaba kala jebi ayaa meeshii mas-uuliguu soo galay, ma joogo. Dibaddu u soo baxay. Deetana waxay aragtay isagoo gaadhi sii fulay. "Waka, waka," bay ku tiri, "xabiib, waka kaas weeye." Dhag uu ka daba tegay ninkii asaga ahaa, waa uu soo qabtay, dhabtunkuu soo qabto, gaadhiga ka soo tuuray. Kaalay eeyo xuni, ninkii babtuu ka saaray, saldhigga booliska ayuuna geeyey. Ninkii asaga ahaa Peter mar kale gacanta ayaa lagu dhigay. Ninkii asaga ahaa maxkamadda waxaa la soo taagay Nofembar 21-keedii sanadii 1994-kii, waxaana lagu xukumay 3 sano iyo 9 bilood, ayadoo shuruud lagu sii dayn karo 2 sano kadib. War waaxay ninkanan quusanayn, nin waan toobaya oo waana qaadanaya maaha. Qoladanna waa iska soo daynayaan oo ummadday ku soo dhex daynayaan. Cajiib. Ninkii asaga ahaa markii xabsiga loo taxaabay, arrintiina ay ogaatay xaaskiisii, ay ogaatay sababtuu maalintii boorsada u qaatay uu lahaa waan ugaadhsi tegaya inaanay dhab ka ahayn, buuro u socone oo dumar u socday inuu soo ugaadhsado. Ugu dambayn 2 sano kadib, sannadii 1996-kii, furiin ayaa dalbatay oo way kala tegeen. Ugu dambayn ninkii asaga ahaa wakhtigiisii markuu dhammaaday, Peter waa la soo daayey. Wakhtiga la soo daynayo da'diisu waxay.
Waxay ahayd 40 iyo da'da adoo 40 ku jiray. Laakiin ninkii asaga ahaa xabsiga markii laga soo daayey shaqo helay. Waa adag tahay inuu qofku shaqo helo haddii uu dembiye fara badan soo galay, laakiin haddana nasiib wanaaggiisa shaquu iska helay oo meel warshad ah ayuu ka shaqayn jiray. Meeshaas ayuuna bariiskiisa ka dhacsan jiray. Intaasi kadib Peter dembiyadii khatar buu ka dhigay. Go'aankiisu waxa uu yahay haatan inaanu gabadhoo qabto aanu nolol ku sii dayn. Qoftii ugu horreysay ee gacantiisa soo gashayna waxay ahayd naagtii aan bilowgii muuqaal ka soo sheekeeyey ee Margaret, oo wakhtigaasi ahayd 40 jir. Wuu qabtay, nafta ayuu dhaafiyey, si xun ayuuna dilay. Taxaana dil ayuu ninkii asagaa bilaabayba. Haddana waxaa ku xigtay gabadhii dambe eenu ka sheekeynay oo xabaalaha ku helay, taasna nafta ayuu dhaafiyey, wuu dilay, oo qofkii dilay waa Peter leftarkiisa. Haddana halkaasi kumaanu istaagina, waa ka dilay gabadhii Nicole ahayd ee miskiinta ahayd. Arrintaas wuu diiday, wuu inkiray, wuxuu idhi: "Anigu Nicole maan dilin ee fuustadaasi, saaxiib, waa midaad igu soo riixaysaan, iga jeediye," buu yidhi. "Tan aniga iga jeediya, anu ma dilin." Waxaa la yidhi: "Nambarkaaga dee waxaanu ogaanay inaad feygaraysay oo aad ninkaasi miskiinka ah nambarkiisa meesha ku qoratay." Aduu sheekadii marka looga sheekeeyey waxa uu yidhi: "Dabcan waa run, warqadda meesha ku qoran iyo magaca iyo nambarka iyo waxaasoo dhan anaa ka shaqeeyey qorshahaas, laakiin anigu ma dilin dee, ma dilin." Fikraddii iyo qorshihii wuu aqbalay, laakiin dilkii ayuu diiday inuu asagu geystay. Peter gurigiisii markii baadhitaan lagu sameeyey, waxyaabihii la helay waxaa ka mid ahaa warqad ay ku qoran tahay Niki 9 saac. Waa isla qoraalkii lagu arkay buuggeedoo kale. Niki yacni wuxuu ka soo gaabsaday Nicole, marka ayadu dee oga jeeday. Sidoo kale waxaa la helay qayb ka mid ah joornaal. Joornaalkaasi waxa ku qornaa oo lagu sharaxayay dilkii loo geystay gabadhaasi Nicole, deetana qaybta sawirkeeda ayuu ka soo goostay. Sidoo kale isla gurigiisa waxaa laga helay kool amabase sharooto, isla qaybteedii horena laga helay masraxii uu dembigu ka dhacay ee qofta lagu dilay. Marka sharootadan iyo sharootada xaggaasi laga helay waa isku hal mid, which means qofka dembiga geystay waa asaga dee. Intaasi keliya ta maaha welibana, saaxiibayaal, waxaa isla gudaha gurigiisa laga helay jaakeet akhtar amabase green ah oo dhiigaysan, dhiig uu ku yaalo. Dhiiggii markii la baadhayna waxaa la ogaaday inay iska leedahay gabadhii miskiinta ahayd ee Nicole. Marka warku wuu cad yahay. Peter waxaa la soo taagay maxkamadda ayadoo lagu eedaynayo dilkaasi asagaa inuu geystay, uu geystay Nicole. Garyaqaanadii difaacayey Peter waxay yidhaahdeen dhammaan caddaymahan iyo waxyaabahan laleeyahay gurigiisa laga helay, maxa filinkaasoo dhan booliiska ka shaqeeyay, ninkani dembi ma laha, booliiska qorshahan u diyaariyey, waa shabaq loo dhigay, waxaas waxba kama jiraan. Asaguna wuu diiday, laakiin maxkamaddu Peter hadalkiisana ma rumaysan, sharciyaqaanadii u doodayeyna warkooda maanu dhegaysan oo kamaanu yeelin. Ugu dambayn August 22-keedii sannadii 2000 Peter waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Doorkan qaadigii waxa uu yidhi: "Ninkan horta sii deyntiisu waa halis, lama sii deynayo ninkan. Haddii la sii daayo oo bulshada lagu sii dhex daayo, dembiyadan iyo kuwo kaloo ka waaweyn buu geysan karaa. Ninkan nin saa ku istaagaya maaha." Sannaddii 2001-da ayaa dadkii u doodayey waxay codsadeen appeal, laakiin nasiib wanaag waa laga diiday. Waxa la ninkaas bartaasu ku jiraya, waxbaa ku daalina. Muddadii uu haddaba xabsiga ku jiray Peter, booliiskii iyo dembibaarayaashii waxay bilaabeen inay caddaymo u raadiyaan sugaya in uu ninkani dilay gabadhii miskiinta ahayd ee Marsina iyo qoftii Margaret ahayd. Baadhayaashii caddaymo adigu raaraadiyeen, ugu dambeyn waxay isla heleen caddaymaha ugu dhow ay heleen waxay ahaayeen kabihiisa iyo raadadkii laga arkay Margaret meeshii lagu dilay isku mid ayay noqdeen. Yacni Peter kabihiisa raadkooda ayaa laga helay meeshii lagu dilay. Qofka marka la dilo, caddaymaha wax allaaliya wixii ereyadaasi ku dhow waa la ururiyaa, xataa raadka Allah ka yeele waa la ururiyaayoo sawir baa laga qaadayo, waa la hagaajiyaayo, caddaymo kale lala raadsanaya, moogtahay. Ugu dambayn Peter 26-kii Julaay sannadii 2004-ta ayaa mar kale maxkamadda lasoo taagay ayadoo loo haysto dilkii loo geystay Margaret. Sidoo kale maxkamaddii waxaa ka soo qayb galay 50 qof oo markhaati ku furay ninkaasi asaga. Ugu dambayn August 11-keedii sannadii 2004-ta Peter mar kale ayaa la xukumay, waxaana loo xukumay xabsi daa'im aana wax shuruudo ah lagu sii dayn karin. Iminkan ayaa loo xukumay Margaret. Muddooyinkaasi ninkani la xukumayey, maxkamadda waxaa mar waliba ka soo muuqanaya oo ka soo qaybgelayey gabadhii yareeda miskiinta ahayd ee Marsiin ee qabriga lagu dilay waalidiinteeda iyo dadkeeda, ayagoo isla mar ahaantana rajeynaya bal ayadana mar uun in loo helo ninkani dilaaga ah inuu dilay caddaymahooda, si ayadana loogu aargudo oo loo ciqaabo, yacni loo xukumo isagana. Wax caddayma laguma hayo ilaa haatan. Xataa haddii caddayma loo waayo already, yacni haddii xabsidaan kale lagu xukumo wax faa'iidaa ma laha. Ninkani waa nin weyn already, waxa weeyaan laba xabsidaayin baa loo jaray. Haddii aana dil lagu xukumayn, dee xabsidaan kulle waa xabsidaan. Anyways, baarayaashii ma istaagin say u sugaan oy u xaqiijiyaan ninkani inuu dembigaasi geystay iyo in kale. Waxay raadiyeen oo soo kaxeeyeen sagaalkii gabdhood ee yidhi.
Nin noocaasan qubuuraha ku aragnay iyo sagaalkan bilowga ka soo sheekeynayey. Deetana waxaa la tusay Peter sawirkiisa, sawir hore oo isaga lahaa ayaa la tusoo lagu yidhi, "Ninkaad aragteen ninkan ma yahay?" Gebigooduba waxay isku raaceen inuu asaga laftirkiisa yahay. Ugu dambayn, Sebtembar 11-keedii sannadii 2006-da, Peter waxaa loo soo jeediyey sidoo kale inuu dilay gabadhaasi miskiinta ah. Dabcan qaabka loo dilay iyo qaabka dadkani kale loo dilay isku mid weeye. Taasi waxay muujinaysaa inuu isla hal dembiile geystay. Ugu dambayn, August 9-keedii sannadii 2006-da, Peter mar kale waxaa lagu xukumay xabsi daa'in aan wax shuruuda lagu sii dayn karin. Yaa doorkan loo xukumayaa? Gabadhii miskiinta ahayd Marcina. Sidaas ayay haatan ehelada dadkii la dilay dhibanayaasha ahaa ay ku qanceen, maadaama loo wada xukumay loona xaqiijiyey inuu asagu dilalkaasi ka dambeeyey. Saaxiibayaal, ninkani sheekadiisu halkaasi kuma dhan. Muddadii uu xabsiga ku jiray oo xidhnaa, waxaa jiray nin looyara oo la xidhnaa. Ma aqaan sababta loo xidhay, laakiin ninkaasi looyarkaah xabsiga ayuu ku jiray. Ninkaasi looyarkaahi arrin la yaab leh ayuu booliiska la wadaagay. Xog aanay hore u maqal booliisku ayuu la wadaagay. Waxa uu ku yidhi, "Ninkaani waxau ii qirtay oo ii sheegay inuu hore u dilay qof waayeel ah oo 95 jir ah." Ninkan xataa 95 jir sii socota ayaa ka badbaadi weyday. Duqdani waayeelka ah ayaa waxaa lagu magacaabaa Kathleen. Waxa uuna ku dilay mindi. Deetana waxaa la ogaaday inay tahay duq hadda ka hor u dhimatay mindi la geliyey, qofkii geliyeyna aan la garanayn. Wakhtigii la dilay waa sannadii 1997-kii, Disembar 31-keedii. Weliba meesha uu fursadda ku helo ku dilayna waxa weeye meeshii dadka waayeelada lagu hayn jiray ay xaaskiisu ka shaqayn jirtay. Ugu dambayn, mar kale maxkamadda ayaa la soo taagay ninkii Peter ahaa sannaddii 2018-ka. Haddana maxaa lagu xukumi? Xabsi daa'im kale. Muxuu tiri xabsi daa'im kale? Anyways, caddaymo waaweyn oo sugaya inuu asagu geystay runtii ma jirto, laakiin waxaa la ogaaday meesha duqdaasi ku sugnayd oo inay ahayd meesha xaaskiisu ka shaqayn jirtay, macnihi halkaas isaga dhowdahay, iyo dee asagoo looyarka afka oga sheegtay, cid kale umaanu sheegin. Wuxuu yihi waxaas waa been. Anyways, haddii lagu helay haddii kaleba, dee xabsi daa'im buu ku xukumaya. Maanta xabsi buu ku jira. Si kasta haatee, saaxiibayaal, sheekada maanta halkaasay ku eg tahay. Sheeko aad u dheer bay ahayd, waqti fara badan baa galay. Sidaasi awgeed waxay istaaheshaa u qalantaa saan isleeyahay likes fara badan. Yaa dhankiina ha kala hagranina, anigana dadaalka igu daaya. Soo dadaal baa tidhaahdeen, idinkuna hayga caajisina dee. Yaa channelkana kusoo biiro, subscribe saara. Ilaa iyo kulantada xiisa leh, waxaa idinka tegayaa sidaas iyo amaana lah. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Goodbye.